Doorbi magaalada Muqdisho shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu u xil saaray in ay isku soo dubaridaan oo warbixin ka keenaan xaaladda abaareed iyo arrimaha ka soo kordhay gobollada dalka ee ku saabsan masiibada dabiiciga ah ee abaaraha, biyo la'aanta iyo xoolihii iyo dadkii oo dhan oo dhibaata haysato inay ka keenaan warbixin. Waxaa ka soo qayb galay shirka wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka biyaha Xasan Cabdinuur, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Burhaan, wasiirka gargaarka Khadiijo iyo wasiir ku-xigeenka biyaha Doctor Doog. Runtii shirku wuxuu ahaa iyo anigoo wasiirka warfaafinta. Shirka waxaa lagaga hadlayaa arrimo serious ah oo ku saabsan xaaladaha aynu hadda ku jirno. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo ay nooga warranto xaaladda emergency-ga ama degdega ah ee uu dalku galay ee ku saabsan roobka dayreedee la waayey iyo wixii ka dhashay oo ah abaaro, biyo la'aan, dadkii iyo dunyadii oo dhimanaya, iyo inkastay gobolladu sii kala xun yihiin. Wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa inooga warrami doonta. Shirkana kabacdi waxaa inoo soo gunaanadi doona oo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono wasiirka maaliyadda Doctor Beyle. Soo dhawow wasiir Khadiijo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saan waa ku hadli karaa. Waa la maqlama. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu tahay 5ta bisha Maarso 2021, waa baaq iyo guddigan oo ku jiray labadan maalmood howlo na guddoominayay wasiirka maaliyadda arrimaha bini aadamnimo ee dalka. Xaalad roob yari iyo arrimo bini aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini aadamnimo oo aadka u daran khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhulbeereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafeeyey dalagii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini'aadamnimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini'aadanimo, waxay waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo dunyada ay saamaysay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalka wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini'aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududayso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda.
Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadanimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadanimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadanimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo duunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini'aadanimo marka ay taagan tahay. Soo noqnoqoshada ka sokow, intaasoo isbiirsaday ayaa dadkeenna maanta wajahayaan. Sidaan kor ku soo sheegnay, guddigan oo uu guddoominayo wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle, iyo wasiirada kale sida hadda Wasiir Cismaan Dube idiin sheegay, ayaana maalmahan si dhow ula socdo xaaladda bini'aadanimo ee dad dalka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ugu daran ee dhimashada dadka iyo dunyada ay ka taagan tahay. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye, ku soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada inaga daawanaysa. Sida wasiiradii iga horreeyay ay sheegeen, wasiirka warfaafinta Dube iyo wasiiradda masiibooyinka Khadiija, waxaanu halkan saaka isugu nimi inaanu ka falcelinno dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta dalka soo food saaray. Waxaan isla garannay in aan gacmaha isqabsanno, wixii aan qaban karayna qabanno. Dhowr arrimood baan ayaan ka doodnay annagoo xalay shiray. Shirka iyagan saakuna waa kii labaad, iskuna soo noqon doonaa haddii Ilaahay dhaho, inaan arrimahaa si xoog leh uga falcelinno oo aan wax ka qabanno waxaan ka qaban karno ayaanu isugu nimi. Now dhowr arrimood ayaa ah Soomaaliya inaan isla ogaano. Midi waxa weeye, adduunka Ilaahay wax lama filaani way dhacaan. Coronavirus ayaa ka mid ah, oo cid sii ogeed coronavirus inuu imanayo, ama daacuunkii dadka marin jiray beryihii hore inuu imanayo, ama dhulkoo gariira, waxaas waa lama filaanoo meel walba uu ka dhaca, waana la isku gurmadaa. Laakiin sanad walba wakhtigan oo kale in dad baa biyala la yidhaahdo oo biyo la'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho, bisha shanta, bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiibaa dadkii qaaday, wax laynaga aqbali kara maaha. Mas'uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saarantay. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad iskugu hawlaysa, tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday in la soo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaa badda ku daraya, inaan innagu wax Qabanaa bay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax qabtaan ayay tahay. Yaa maalin dhaweyd Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya ee la leeyahay xagga sare markaad tagtana dadku way ooma yihiin. Shaqa innaga inoo taalla weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalla inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaartoo dhan geyno, waddankoo dhan saa u wareejino ayaa adduunyadu samaysaa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaallo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayne, innagaa Ilaahay darigeenna ina dhigay. Iminkii haatana dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa waqti kale waynu ka hadli doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadkaa gurmad degdega la gaarsiiyo oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kaloo ku daba jiraana ay duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona, haddana rogi doona ee soo socda bisha soo socota sidii caadaduba ahayd, iyadana inaan ka sii gaashaano. Si aad og tihiin, deyn cafiskii waxaa ku xigay in deeqaha dalkan loo furo. Mashaariicdu waqti bay qaataan, si aad u ogtihiin. Mashruuc maanta aad furtay oo wax lagaga qabanayo fatahaadaha oo iska jira, haddana waqti buu qaataayo, inta financekiisa la eegayo, inta cid qadaraaska la siinayo, waqti bay qaadanaya. Laakiin mashaariicdaas waa mashaariic maanta yaalla oo la doonayo dhowaan inay fal galaan oo hirgalaan oo inagaga filaadaan, ya intagu soo fatuhu dadka laayo inagaga filaadaan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan gacmaha isqabsano. Ta hore xagga shishe jirtana gacmaha isku qabsano, long termka. Ta kale maanta taagana, of course, gacantaan iska qabsano. Dowladdu diyaar bay u tahay. Markaa waan dheereeyey hadalkaa, soo gaabiyo, raalli ahaada wasiiro. Aan gacmaha iska qabsano sidii aan dadka maanta dhibaatada haysano ugu wada gurman lahayn. Annaguna afkaan gacanta gelina, waxaan haynaa waan soo dhigaynaa, international communitygana waan la hadlaynaa. Marka insha Allah tacaala waan ku soo noqon doonaa. Ilaahay masiibooyinka hayna garab mariyo, coronaviruska Allah inaga daweeyo. Waxaan qaban karana aan qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.